Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ku soo dhowaada SMC. Safiirada cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu sameeyo. Muuqaalkan waa kii 1967aad. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay dhiiqootay shirqooladan oo Xasan uu ku batay, Xasan wuxuu doonayaa inuu sameeyo isku shaandhayn golaha wasiirada ah, tii muddada dheer la sugaayey, si uu isaga sii jeediyo mawjadda mucaaradka Kenya. Safiiro cusubna wuxuu doonayaa inuu hadda magacaabo. Saadaal baa laga dhiibay safiirada cusub ee la magacaabaayo, qabiilaadka ay kala yihiin qaarkood magacyada, laakiin inay wax bedelaan waa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Laakiin safiirada la rabo hadda macnihii sida annaga aan hayno waxaa weeye: kow, nin Daarood oo Majeerteena waxaa laga yaabaa in Imaaraadka Carabta loo magacaabo, safiir looga dhigo. Labo, nin Digil iyo Mirifla ah, qowmiyadda Mayland ah, oo la yidhahdo Cabdullaahi Xaamud, waxay u badan tahay in loo magacaabo safiirka Belgium, Yurub. Saddex, nin lagu magacaabo Ambassador Ismaaciil Aadan oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland in Zambia loo dhiibo. Saadaash sida ay tahay waay, wax isbedeli karaan. Waa yahay, Faarax Cabduqaadir oo reer Aw Xasan ah ambassador Masar inuu ka noqdo ayaa loo badin karaa. Nin la yidhaahdo Jibriil Ibraahim isaguna waxay u badan tahay safiirka Soomaaliya ee Kenya in loo dhiibo. Hadda qabiilka waad garanaysaan, waa Silcis. Nin Silcis ah oo Aweys Xaaji la yidhaahdo isagana waxay u badan tahay in loo dhiibo safiirka safaaradda Sacuudi Arabia. Nin u dhashay Saleebaan Habargidir oo la yidhahdo Saadaq John isagana safiirka Soomaaliya dalka Jabuuti ayaa u qoran sida saadaashu ay tahay. Waa yahay, nin la yidhaahdo Mahdi Maxamed Guuleed safiirka safaaradda Malaysia, saasay wadaan inuu Isaaq yahay baan rajaynayaa, oo macnihii beesha Direed. Safiirka safaaradda Malaysia Cabdikariin Xuseen Guuleed waa loo malaynayaa in laga dhigi doono, kii hadda Somaliland u ahaa ergey. Nin u dhashay Mareexaan Daarood, Ambassador Dodice, in laga dhigaa laga yaabaa safiirka safaaradda Qatar, waa wasiirka arrimaha amniga hadda. Waa yahay, Ambassador Xamse Hadule oo Gaaljecel u dhashay Hawiye ah, safiirka safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha in laga dhigay u badan tahay. Waa yahay, Axmed Kiish oo Daarood Leelkasaa waxay u badan tahay in loo dhiibo safiirka safaaradda Indonesia, waa laga yaabaa. Nin isaguna Daarood oo la yidhahdo Cabdullaahi Dool oo Absame u dhashay Daarood, safiirka safaaradda Washington ayaa laga yaabaa in loo dhiibo America. Nin isaguna u dhashay Digil Awmirifle, Cabdiqaadir CD, waan rajaynayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, safiirka safaaradda Soomaaliya ee Libiya ayaa laga yaabaa in loo dhiibo. Nin Hawiye ah oo Murasade ah waxay u badan tahay in loo dhiibo safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, safaaradda Soomaaliya ee dalka Switzerland in loo dhiibay u badan tahay. Safiirka safaaradda Faransa in laga dhigay u badan tahay.
Qof Warsangeli u dhashay, Daarood. Nin beesha Jareerweyne u dhashay, Danwadaag, waxay u badan tahay in loo dhiibo safiirka safaaradda dalka Uganda. Inahaasi markay joogto, dhammaan safiiradan waxay beddel ku samayn doonaan safiiradii hore ee Soomaaliya safaaradaha meeshaan hadda ku xusan u joogay. South Sudan, Kuwait, Serbia, Turkey, India, Germany, Ciraaq, iyaguna macnihii isbedella ayaa lagu samayn doonaa sida la sheegay. Marka warbixintan annaga xalay wayna soo gaadhay, waxaan ku qasbanaanay in ma arkayse hubsiino aan gelino. Jawaari waxaana loogu sheegay marka hore Norway in loo magacaabayo, laakiin ma noqonayso siday u badan tahay. Switzerland in loo soo dhiibay u badan tahay. Safiirada xoogaho isku dhafkaasi ayaa lagu samaynayaa. Sidoo kalena ma arkayse yacni golaha wasiirada iyagana waxaa weeye waa lagu noqonayaa, isku shaandhayntan oo kalea lagu samayn doonaa, waxbaa la isku qasqasayaa. Xasan Sheekh Maxamuud sababtu waxaan u samaynaya waxaa weeye, saaxiib Mahad Salaad meesha ka bedel, Fiqi meesha ka bedel, Alcadaala Abshir Bukhaari meesha ka bedel, argixisadan haddii dagaalka dhab uu kaa yahay dagaalka toos u gal. Ma arkayse taasuu ka warwareegayaa, macnihi culayska la saaray bay qayb ka tahay maamul goboleedyada oo ku dhegan, oo ma arkayse inuu la dagaalamayo uu og yahay, hadda uu dhiiqa ku jiro inay culays ka yareeyaan, inuu macnihi tartiib meesha u joogo. Inkastoo aan ognahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka aamusay, aan mucaaradin, keliya hala taageero keliya uu leeyahay, waa nin yoolle Farmaajo, haddii wax la mucaaradayo wakhtigiisuu leeyahay, laakiin in dowladda fursad la siiyo, madaxweynaha iyo siyaasaddiisa fursad loo siiyo sida muuqanaysa. Marka waxay kusoo dhammaato aragaane, laakiin jadwalkan waa 90% waay, xaqiiqo waay. Haddii aan ku dhaho 99% xataa waa suuragal, laakiin 90% golaha wasiirada, waxaan dhihi lahaa safaaradahan saasa la isugu shaandheeyey, waxay ku dhammaatay oo isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa.